Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira. Waayo darsigeeni hore wuxuu ku saabsanaa baabu ducaa ilaa shahaadati an laa ilaha ila allah, inay waajib tahay dadka in loogu yeedho towxiidka. Shahaadatu an laa ilaha ila allah oo wixii towxiidka tusinayey. Saddex daliil buu sheekhu baabkaasi uu ku sheegay, aayad iyo laba xadiid. Waanaynu sheegnay daliil kastaaba siduu u tusinayo maqsuudka baabka oo ah wujuubu dacwati, bayaanu wujuubi dacwati ila atawxiid. Fiihi masaa'il buu yihi baabkan, masaa'il baa ku jirta. Alula, masalada koowaad, ana dacwata yeedhmada ila allahi, ilahay xaggiis dadka loogu yeedhaa, ariiqu man itabaca rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay qofka raacay waddadiisa weeyi. Waxaa ka sii fiicnayd siday culimada qaarkood yidhaahdeen inuu yidhaahdo ariiqu rusuli wa atbaacihim. Adacwatu ila allah waa ariiqu rusuli wa atbaacihim, waa waddadii ay mareen rususha iyo ciddii rususha raacda. Laakiin qofka daaciga yeedhaha dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya, goorma ayay dacwadiisu noqonaysaa mid uu kaga mid noqdo dadka rususha ama rasuulka raacay? Waxay noqonaysaa ida kaana dacwatu calaa basiira, markay dacwadiisu cilmi ku dhisan tahay. Qul hadihi sabiil adcu ila allahi calaa basiira ana waman itabacanii. Athaaniyatu, mas'alada labaad, altanbiihu baynu baaban ka faa'iidaysanaynaa baraarujin cala alikhlaasi, ikhlaaskii dadka lagu baraarujiyo guud ahaan, gaar ahaana qofka daaciga dadka diinta u dhigaya, wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya. Ikhlaaskuna waa inuu qasduhu noqdo ibtiqaau mardaati illaah, oo dacwadda wax kale aanu ku doonahayne ilahay raalli ahaanshihiisa inuu ku doonayo, madaxtinimo inaanu ku doonahayn, maamuus inaanu ku doonahayn, manfac adduunyana inaanu ku doonahayn, ila waa cibaade, cibaadana ikhlaas baa shardi u ah. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Qala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam wainama likuli imri'in ma nawa. Qala allahu tacaala man kana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fi xarhih waman kana yuriidu xarha adunya nu'tihi minha. Lianna markaa ikhlaaska halkee baabka haluu kaga jiraa baraarujinta ikhlaaska laynagu baraarujiyey? Adcuu ila allah baleeg oo nebigu Ilaahay muxuu amray nebigu inuu sheego dacwaddiisu inay tahay Ilaahay daraaddii, miduu dadka ilaah un ugu yeedhayo, naftiis dadka uguma yeedhayo inay isaga waxa weeyaan wuxu taraan ama isagu inuu wax ku helo, inay Ilaahay addooma u noqdaan buu ugu yeedhaya. Wakadalika aayadda maxaa lagu khatimay? Wamaa ana min almushrikiin. Haddii markaa shirki uu jirana dee ikhlaas ma jiro, oo shirki la-aanta ayaa ikhlaasa. Marka labada meelood ba ayadda waxay nagaga baraarujisay ikhlaaska. Wuxuu lianna kaiira, maxaa yeelay in badanoo min annaas dadka ka midi, low dacaa hadduu dadka ugu yeedho ila alxaq, fa huwa isagu yadcu wuxuu dadka ugu yeedhaya ilaa nafsihi. Oo qof baa jira dadka waxaanu u sheegayaa xaq u yihi, waxaanu dadka u sheegaya waa xaq, laakiin qasdigiisaa xun, oo xaqoo uu jecel yahay, xaqoo la raaco inuu doonayo qura, ilahay in la weyneeyo inuu doonayo qura, waxaa dacwadda ku kalifaya maaha. Wax kalaa ku kalifaya ama taasina way jirtaa, wax kala u weheliya. Waa maxay waxaa ku kalifaya? Madaxtinimuu ku doonaya, maal adduunyuu ku doonaya, ammaan buu ku doonaya. Ta xaqiiqatan naftiisu dadka ugu yeedhaya, ilahay ugu yeedhi maayo. Waa masala muhima. Athaalithatu ana albasiirata, basiiradu min alfaraa'idi bay ka mid tahy, waa cilmigii. Yaani qofku waxaanu dadka ugu yeedhaya inuu aqoon u leeyahy, faraladay ka mid tahy. Sheekh Ibn Cuthaymiin siduu yidhaahdo, yacanaa qofka daaciga ah cilmi baa lagama maarmaan u ah, waxaanu dadka ugu yeedhaya inuu cilmi u leeyahy. Marka dacwaddii mar hadday faral tahay, dee shardigeediina muxuu noqonaya isaguna oo basiirada ahi isna faral buu noqonaya. Ta kale, dacwaddii nebigu waxay dacwad cilmi ku socota soo maaha, sida aayadda ku cad, calaa basiira. Nebigana in la raaco, dacwadda lagu raaco, isla markaa dacwadda usuusheedana lagu raacayo waxay ku dhisan tahay Ayuu Ilaahayna amray. Marka waajib weeye basiiradii. Alraabicatu min dalaa'ili xusni tawxiid, tawxiidka wanaagiisa waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah kownuhu ahaanshihiisa uu yahay tanziihan hufitaan lilahi tacaala, ilahay laga hufayo can ilmasabati, ay ibcaadan lilah, fogeyn ilahay laga fogeynaya can ilmasabati, nuqsaanta iyo xumaanta. Oo qofka Ilaahay keliyeeyaa Ilahay subxana wa tacaala nuqsaan iyo xumaan uu ka fogeeyey. Qofka shirki sameeyaana Ilaahay wuu caayay. Oo dee shirkigu waa khaali makhluuqiibaa kor loo qaadayaayo khaaliqa lagu shabahaya oo lagala mid dhigaya, lala masaynaya, amaba se khaaliqiibaa hoos loo dhigayaayo derajadii makhluuqa la keenaya. Marka tawxiidka wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu yahay mid Ilaahay ka fogeynaya, ama qofka muwaxidka uu yahay mid Ilaahay ka fogeynaya nuqsaanta iyo cayda noocaasa. Subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin, halkaasaa laga qaadanaya inuu tawxiidku tanziih yahay ereygaa subxaana Allah. Alkhaamisatu ana min qubxi shirki, shirkiga xumaantiisa waxaa ka mid ah kownahu ahaanshihiisa uu yahay masabatan cay lilaahi, Ilaahay la caayay. Qofka shirki sameeyaa Ilahay subxana wa tacaala wuu caayey. Sidaa aynu sheegnay baanu u caayayo. Dee makhluuq qofka Ilaahay la maseeyey, Ilahay miyaanu caayin? Qofka khaaliqii makhluuq la maseeyey. Shirkiguna waa masayn makhluuq khaaliqa lala masaynayo oo la khilaafayo qowlka Ilah uhi falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun. Asaadisatu wahiya min ahamiha, masaaisha kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay, ibcaad lmuslim, waa muslimka fogeynta laga fogeeyo can ilmushrikiina, mushrikiinta. Laa yasiiru minhum, ay lianlaa yasiira minhum, si aanu uga mid noqon iyaga. Walow lam yushrik, shirkiba yaanu samayne. Oo fawaaidaynu ka qaadana waxaa ka mid ah muslimka in laga fogeeyo isna uu ka fogaado mushrikiinta oo aanu mushrikiinta ka mid noqon, shirkiba yaanu samayne. Oo siday ku dhici kartaa qofku inuu mushrikiinta ka mid noqdo isagoon shirki samayn? Bal hadda masalada aada ugu fiiro lahaada, sidee buu qofku mushrikiinta uga mid noqon karaa isagoon shirki samayn? Wax shirkiya isagu weligiiba ma u samayn, haddana mushrikiintu ka mid yihi. Say ku dhacay taas? Waxay ku dhacaysaa ida ictaqada ana maa hum calayhi min ashirki xaqun. Isagu shirki muu samayn, laakiin mushrikiintu waxa ay samaynayaan dhibba uma arko, inuu sax yahay buu caqiidaysan yahi. Shirkiba isagoon samayn taasuu shirkiga kaga mid noqonaya. Oo tawxiidka waxaa ka mida, soo hore aynu u soo maray, albaraatu min almushrikiin, usuul halaatha aynu ku soo arag, mushrikiinta in laga beri noqdo, caqiidadooda laga beri noqdo, caqiido iyo qowl iyo ficil intaba in lagaga beri noqdo mushrikiinta. Markaa qofku haddaanu shirki samayn laakiin uu aaminsan inay saxsan yihiin, mushrik buu noqonaya. Qofku haddii aanu isagu lahayn yuhuudi baan ahay, laakiin uu aaminsan yuhuuddu inay saxsan yihiin oo Ilaahay ay ku xidhan yihiin oo markay dhintaan janno ay gelayaan, yuhuudi kaafira buu noqonaya. Weligiiba adkooda muslim baan ahay yidhahdo. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah muslimiintu berigii hore isticmaarka iyo waxa ka hor khuraafaad iyo shirki iyo waxa ka dhacaan dadka qaarkood, laakiin waxaa jirtay arrin aan muslimiinta ka qarsoonayn, xataa kuwa khuraafaadka iyo shirkiga uu ka dhacayo, arrintaasoo ah wixii aan muslim ahayn inuu gaal yahay. Arrinkaa muran kamuu taagnayn. Laakiin baryahan dambe markuu isticmaarku dhulka islaamka qabsadee, isdhexgalku uu dhacay iyo duulimaadka xagga maskaxdu, waxaa soo baxay dad islaamka ku abtirsanayoo leh yuhuuddu waa dad saxsanoo nebi Ilaahay bay rumaysan yihiinoo Ilaahay bay caabudaanoo jannaday gelayaan markay dhintaan. Iyo qaar kiristaanka saasoo kale leh, kiristaanka waxaasi ka odhanaya, iyadaynu ogsoonnahay Ilaahay inuu tilmaamay inay kufaar yihiin, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin. Madiinaan islaam ahayn buu Ilaahay ogolyi markuu Nebi Maxamed soo diray laga bilaabo? Waa maya. Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam yuhuudi iyo kiristaan kasta oo maqla Nebi Maxamed in la soo diray oo rumayn waayo o yidhahdo anuu taydii horean iska sii haysanaya, inuu oo sidaa ku dhintay inuu naarta gelayo. Markaa qofka yidhahdo way saxsan yihiin wuu gaaloobaya.
Waayo qur-aankii lahaa waa kufaar way khaldan yihin buu beeniyey. Asaabicatu kownu tawxiidi, tawxiidku ahaanshaha uu yahay awala waajibi, waajibka u horeeya. Falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa allah. Athaaminatu anahu yubdau bihi, tawxiidkaa lagu bilaabaya. Annahu arrinku wuxuu yahay yubdau waa la bilaabaya, bihi tawxiidkaa lagu bilaabaya qabla kuli shay, shay kasta horte, xataa salaada horteed. Dad baa moodaya dadku inay ku hagaagayaan wacdi iyo raqaa'iq iyo qisas. Annaasu laa yasluxuun xataa tatacallaqu quluubuhum billah walaa yakunu dalika ila bitawxiid. Dadku ma hagaagayaan ilaa quluubtoodu ilahay ay ku xidhanto, taasina wax kale kuma iman karto tawxiid mooyaane. Marka tawxiidku waa waajibka koobaad. Qof kasta oo tawxiidka dib u dhigaaya, waxyaabo kale ka horeysanayo dadka caqiidada aan ka sax ahayn, dacwadiisu usuushii dacwadda nebiga calayh isalaatu wasalaam bay khilaafsan tahay. Dacwat nabiy calayh isalaatu wasalaam ibtada'at bitawxiid wastamarat cala atawxiid wakhtatamat bitawxiid. Tawxiid bay ku bilaabantay, tawxiid bay ku socotay, tawxiid bay ku khatimantay. Si tafsiila looga hadlayo iyo shirki si faahfaahsan looga digaayo. Dacwad kasta oo manhajka aan ku socon laysat calaa basiira walaysat calaa manhaji dacwati nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Ma aha dacwad indhaleh oo cilmi ku socota, mana aha dacwad ku socota manhajkii iyo wadadii dacwadda nebigu calayh salatu wasalaam ay ku socotay. Waa dacwad qodobka muhimkaa ku khilaaftay dacwaddii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaanan had iyo jeeraale xusuusinaya dalabatulcilmiga dacwadaha jira ee iskhilaafsan. Markaad doonaysa maxaa saxsan maxaa khaldan inaad kala ogaato, miisaanka waxaad ka dhigtaa dacwaddii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Laabudda an tazina jamiica adacawaat bidacwati nabiyi calayh isalaatu wasalaam wa bilusuul alati qaamat caleyha dacwatu rasuuli illah. Dacawaadka oo dhan waa inaad ku miisaanto dacwaddii nebiga, waa inaad ka eegto usuushii dacwadda nebigu ay ku taagnayd. Dacwooyinkani ma leeyihiinoo manhaj mau tahay mise uma aha? Waa arrin cad oo dhow oo dacwadda saxda ah iyo dacawaad kale aad ku kala garan karto oo aan kaa qarsoomahayn. Ataasicatu ana macna an yuwaxid allah, an yuwaxid allah macnaheedu waxa weeye macna shahaadati an laa ilaha ila allah. Tawxiid ullah iyo shahaadatu an laa ilaha illa waa isku mid. Tawxiidku waa madluulkii, shahaadatu an laa ilaha illa waa addaal, waa daliilkii. Shahaadatu an laa ilaha illa tawxiid bay kutusinaysaa. Walihada waa inagii nidhi sheekhu labada riwaayad wuxuu u jamciyey inuu isku fasiro. Walyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa, wa fii riwaayatin ila an yuwaxid allah. Alcaashiratu ana alinsaana qofku qad yakuun inuu ahaadaabaa dhici karta min ahli lkitaab, ahlulkitaabka mid kamid oo yuhuudiya ama kiristaana oo kitaab horoo la soo dejiye haystay, wa huwa isagoo laa yacrifu aan garanahayn laa ilaha ila allah macnaheeda, aw yacrifu ama wuu garanayaaye, aw yacrifuha ama wuu garanayaaye walaa yacmalu biha, ku camal fali maayo. Oo taa halkee laga qaadanaya? Nebigu Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yihi ahlulkitaab baad u tegeysaa, waxa u horeeyaad ugu yeedhaysa ha noqdo laa ilaha ila allah. Hadday laa ilaha ila allah garanayeen ama ay ku camal falayeen garasho dabadeed, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam muu yidhahdeen laa ilaha illa ugu yeedh, ama waanay garanahayn ama iyagoo garanaya ayaanay ku camal falahayn, ama labaday u qaybsanaayeen. Walihada buu nebigu uhi laa ilaha illa ugu yeedh. Alxaadiyata cashara atanbiihu baraarujinta la isku baraarujiyey cala tacliimi baristi bitadriiji, si jaranjaro ah oo bimacnaa kala dambaysa cilmigii dadka loo baro. Rabbaaninimadu waa sidaa ilahay qur-aanka ku sheegay, walakin kunuu rabbaaniyiin. Alrabbaaniyu waa aladi yurabi nnaas bisigaari cilmi qabla kibaarih, waa qofka cilmiga kiisa yaryar dadka ku horeysa, bimacnaa kiisa waadixa ah ay markiiba fahmi karaan, kadibna sidaasi u wada ilaa ka sare ay gaadhaan. Marka taana waxaa laga qaadanaya nebigu muxuu ku uhi tawxiidka ugu yeedh, hadday kaa yeelaan salaada, hadday kaa yeelaan zakada, muu odhan intaba waxaasoo cashara isugu dul furo hal maalina u wada dhig. Walihada sida xalaqaadkan aad ku aragteen fi hada almasjid wa fi gayrihi, walilahi alxamdu, Taasaynu ku dhaqanaa cilmiga, qaab tadriiji baynu u wadnaa. Haddaan usuul Fiqi dhigayno, haddaan caqiide dhigayno, haddaan Fiqi dhigayno, haddaan xadiid dhigayno, wahaakada. Qofka xalaqaadka noocaasa ee cilmigu qaabka musalsalka ee tadriijiga uu uga socdo ku xidhma, cilmigana aada u mudaakareeyaana aad buu u faaidaysanaya. Iska ilaali duulduulka inaad maalinba kitaab iyo maalinba xalqad nooc gooni aad tagto. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, albadaatu bilaabista bilahami lagu bilaabo ka u muhiimsan, falahami deetana ka sii muhiimsan lagu xigsiiyo. Hadalkani sidaas u macnaysmaya, laakiin culimadu markay hadalkan leeyihiin sidaa uma jeedaan. Walihaada waxay cibaaradu sax ku tahay in la yidhaahdo albadaatu bilaabista bilahami ka u muhiimsan lagu bilaabo, oo falmuhimi dabeetana ka muhimkaa lagu xigsiiyo. Xagga saraa laga soo bilaabaya ka u muhiimsan, dabeetana ka xagga muhiimsinimada ku xiga ayaa lagu xigsiinaya. Waa sidaas oo iminka ka u muhiimsani waa maxay? Tawxiidkii. Ka muhimka isaguna ah laakiin kaa hore uu ka muhiimsan yahy waa maxay? Waa salaadii, waa zakadii, saas u soco. Marka cibaaradu waxay sax ku tahay albadaatu bilahami falmuhimi, ka u muhiimsan in lagu bilaabo kadibna lagu xigsiiyo ka isaguna muhimka ah ee kaa hore ku xiga xagga muhimnimada. Athaalithata cashara masrifu zaka, sakada cidda la siinayo oo tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Taana baabkeedu waa fiqiga weeye, halka lagu faahfaahin maayo. Araabicata cashara kashfu lcaalimi, caalimku inuu daaha ka qaado, inuu kashifuu faydo ashubhata shubhadii can ilmutacalimi, ardaygii inuu shubhada ka faydo. Oo nebigu muxuu ku uhi Mucaad? Inaka ta'ti qowman ahla kitaab, waxaad u tegaysaa dad ahlu kitaaba. Macnaheedu waa maxay? Talagelkeeda lahawo waa dad kitaab hore haysan jirayoo shubahaad bay haystaan, waxyaaba baadiloo xaqa ay u ekeysiiyeen. Markaa ku talagal oo u sii diyaar garow. Alkhaamisata cashara annahyu, diidmada laysu diiday can karaami alamwaal, xoolaha kuwooda u wanaagsan. Marka dadka sekada laga qaadayo kuwa u wanaagsan in laga qaado, inuu qofku isagu ku deeqa mooyaane shareecadu way diiday, wayaaka wa karaami amwaalihim. Asaadisata cashara itiqaau dacwati almadluum, qofka la dulmiye habaarkiisa in la iska ilaaliyo inu ka faa'idaysanayno. Wataqi dacwat almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Asaabicata cashara alikhbaar, waranka nebigu uu ku waramay biannaha dacwatulmadluumka kala dulmiye habaarkiisa laa tuxjabu, inaan la xijaabin oo Ilaahay subxana wa tacala habaarkiisu toosu u gaadho, ilaahayna uu ajiibayo. Athaaminata cashara min adilati tawxiid, towxiidka daliiladiisa iyo waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah maa jaraa wixii ku dhacay ee waqaca ku dhacay calaa sayidi rusul, rususha kii sayidka hormoodka u ahaa oo ah Nebi Maxamed, wa saadaati alawliyaa iyo awliyadii hormoodka ahayd, oo min almashaqati dhib iyo kadeeda iyo waljuuci gaaja iyo walwabaai xanuuna. Yacnaa wixii Nebi Maxamed ku dhacay dadkii awliyanimadoodu aanay shaki lahayn sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo kuwii lamidkaa ku dhacay ee dhibaato ama gaajo ha noqoto ama baqa ha noqoto iyo cadow ama ha noqoto xanuun, waxay daliil u tahay tawxiidka. Waxaad isweydiinaysa say tawxiidka daliil ugu tahay, soo maha? Waxay tusinaysaa iyagoo dadkii Ilaahay ugu dhowaaya haddana naftooda inaanay dheefna u keeni karahayn, dhibaatana aanay ka difaaci karahayn, soo maha? Ila dhibkaasay iska celin lahaayeen. Marka Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam iyo hormoodkii awliyada oo alkhulafaa alarbaca waxa weeyaan ay u horeeyaan ayay dhibaata ku dhacaysa, way gaajoonayeen, way xanuunsanayeen, way haraadayeen, cadow baa mararka qaarkood dhibaateynayay. Marka inaanay naftooda dhib iyo dheef midnaba aanay u haynin ayay taasi calaamad u tahay. Waxaanay naftooda u hayn markaa miyaa la weydiisan karaa? Lama weydiisan karo. Waxay taasi daliil u tahay inuu Ilaahay un hayo waxtarka, waxyeeladana Ilaahay inuu difaaco, hadday dhacdana Ilaahay inuu kaa kor qaadi karo. Waxay taasi daliil u tahay markaa inaad qalbigaaga Ilaahay ku xidho, oo xataa dadka kuwa u fadliga badan dhibaatada inay kaa celiyaan ama ay kaa kor qaadaan aanad weydiisan, maba karaano naftooda aanay u karinba, ama inay wax ku siiyaan aanad weydiisan.
Ataasicata cashara qowluhu uhi nabigu laucطiyana raayata, calanka waxaan siin doonaa ilaa hadala ka dambeeya. Calamun waa calaamad min aclaami nubuwa, nebinimadii rasuulka calaamadihiyo daliiladii tusinayay kamida. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam muxuu sheegay ninkaa calanka u dhiibi doono inuu Ilaahay sababtiisa muslimiinta ugu furi doono Khaybartii ku adkaatay. Warkaasuu nebigu sii sheegay, soo ma? Warkiina wuu dhacay, siduu nebigu u sheegay buu u dhacay. Markaa taasi maxay daliil u tahay? Nebinimada rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Mar haddii wixii qeybka ahaa ee maqnaa uu ka warramay, siduu ugu warramay uu dhacay. Alcishruun tafluu nebiga tufistiisa fii caynayhi, Cali bin Abi Taalib labadiisa indhoodu ku tufay. Calamun waa daliil min aclaamiha, nebinimada rasuulka calaamadaha iyo daliilada tusinaya ka mida aydan ku noqoshee. Oo Ilaahay buu u bariyey, Ilaahayna subxana wa tacaala ducadiisii buu ajiibay. Alxaadiyatu walcishruun, masalada 21aad, fadiilatu Cali bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib fadligiisa. Oo nebigu soo moodha calanka waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Ninka sifaadka wanaagsan li kumuu noqday? Cali. Laakiin masale muhima baa jirto halka marka la maraya ay tahay in la isku baraarujiyo. Arrintaasi Cali bin Abi Taalib ma isagaa la gaar ahaa oo saxaabada kale wax sifadaa li kumay jirin miya? Abubakar sifadaa muu lahayn miya? Oo Cumar muu lahayn? Oo Cuthmaan muu lahayn? Laa shaka saddexdaasiba inay Cali ka fadli badnaayeen. Markaa la soco oo qaaciide ahaan u qaado, haddii qof sifo lagu ammaano lagu sheego, maaha macnaheedu dadka kale sifadaa ma laha. Oo haddaan iminka idhaahdo hebel magacaa Maxamed waa arday dadaala, maaha macnaheedu isagunbaa dadaala, arday kaloo dadaala ma jiro. Isagunbaan dee anuu ka warramay sifadiisa, lakiin kuwa kale sifaadkooda wanaagsan baan diidin. Markaa nebigu markuu yihi rajula yuxib llah warasuulah wa yuxibuhu llah warasuuluhu, ha u fahmin sifadaa inuu Cali la gaar ahaa oo saxaabada kale cidlihi aanay ku jirin. Shuqul shiico weeyaan taasi. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacala masalada uu ka hadlaa, hadalkaana waa radiyaa. Iyagoo fadligaa lahaayoo Ilaahay karaamaad uu siiyey, haddana arrinta noocaasi may sabab umay noqon in ay wax sheegtaan oo awooda ay sheegtaan. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo dadka umay faani jirin, umay odhan jirin anagu awliyaana haddaad saa noo soo eegtaan labaad u kala go'aysaan, iyo waxaan khuraafaadlayaashu ay ku hadlaan. Mutawaadiciin bay ahaayeen. Wanaaggaa Ilaahay uu siiyey wanaagunbay kasii kororsadeen iyo tawxiidkoodi iyo alla ku-xidhnaanshoodu inuu sii kordho. Athaaniyatu walcishruun fadlu saxaabati, saxaabada fadligooda. Fii dawkihim baa fadligoodu ka dhex muuqdaa, dhexgalkooda tilka leyla habeenka ay dhex galeen cidda sifaadkaa leh, oo sifaadkaasay aada u jeclaayeen inuu qofku noqo qof Ilaahay rasuulkiisa uu jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisa jecel, Ilaahay rasuulkiisuna isaga ay jecel yihiin. Qof waloo saxaabada ka mid muxuu jeclaa inuu sifadaa yeesho, taasi fadligooday tusinaysa. Wa shuglihim iyo mashquulkooda can bishaarati alfatxi, furashadii Khaybare nebigu ugu bushaareeyey ay ka mashquuleen. Gebigaba soo farxad weyn maaha Khaybar inay muslimiintu qabsadaan, kababay hadalba iyada. War bal ninka sifaadkaa lehee calan dagaalka loo dhiibi doonaa waa kumay habeenka o dhan ka doodayeen. Athaalithatu walcishruun aliimaanu rumaynta la rumeeyo bilqadar baynu baaba ka faaidaysanayna, qadarka rumaynta la rumeeyo. Lixusuulihaa fadiiladaasi xaasilitaanka ay u xaasishay liman mid lam yasca laha aan u ordin oo arrinka noocaasi aan ka shaqayn, wa mancihaa iyo diidmada loo diiday caman saca kii arrinka noocaasi u dhaqaaqay. Oo Cali bin Abi Taalib wuu maqnaaba soo ma, cid baaba loo dirayba, haddana isaguu noqday ninkii ku guulaystay calanka in loo dhiibo, Ilaahay sababtiisa Khaybar muslimiinta ugu furo, sifaadka wanaagsanna kale uu noqdo. Kuwii joogay qaar ay u hanqaltaagayeen islahaayeen nebigu calayh salatu salaam xaggiina miyuu soo eego, iyagoo sifaadka wanaagsan jecella way waayeen. Marka inaad joogtana waxaanu Ilaahay kuu qorin ku heli maysid, inaad maqan tahayna wax Ilaahay kuu qoray kugu seegi maayo. Waa qadiyad aada iyo aada muhim u ah. Rag baa yidhaahdaa marka war qaadka iska daaya, waxay yidhaahdaan haddaanu qaadka iska dayno siyaasadana lagaga dheeraynaya ama madaxtinimadaanu ku waayeynaayo bahalka mansibkaanu ku difaacnaa.
Oo haddaanad majaalista tegin oo aanad bahalka u qayilin, ha xagga kalea lagugu rogaya, waa adaa lagu qayilaya. Shaydaan baa ku yidhi madaxtinimo Ilaahay xagga sarunbaa dadka laga casilaa ama laga magacaaba. Qul illahuma malika lmulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Alraabicatu walcishruun aladabu, aadaabtii fii qowlihi ku jirtay calaa raslika, wuri nebigu si degan oo miyira u soco, aadaabtii socodkaa laga qaadanaya. Alkhaamisatu walcishruun addacwatu ila lislaam, yeedhmada dadka islaamka loogu yeedha qabla alqitaal, intaan lala dagaalamin. Oo nebigu calayh salatu wasalaam muxuu yihi marka aad faida nazalta bisaaxatihim fadcuuhum ila lislaam, markaad kambalkooda duleedkooda markaad gaadho diinta islaamka ugu yeedh. Haddaanay dacwadda hore u gaadhin waa waajib intaan lala dagaalamin horta in diinta islaamka loogu yeedho. Hadday diinta aqbali waayaan lafteeda lala dagaalami maayo, waxaa le jizye ma bixinaysaan, gaalaba iska ahaado. Hadday taa diidaan baa lala dagaalamaya, sida xadiid Thawbaan ku xusanee Muslim saxiixa uu ku wariyey. Haddii dacwadda islaamka hore ay u gaadho, hore ay u maqleenna, waa lala dagaalami karaa iyadoon mar labaad loogu celin, laakiin in mar labaad xataa loogu celiya waa maxay? Waa sunne. Asaadisatu walcishruun anahu dagaalkii mashruucun waa mid la jideeyey liman mid dagaalkaasi liman mid isagoo usugnaaday, cid isagoo usugnaaday ducuu loo yeedho oo islaamka loogu yeedhay qabla dalika dagaalka ka hor oo quutil hore loola dagaalamay. Bimacnaa haddii ama waxaa tira anahu arrinku wuxuu yahay mashruucun haadaakaasi oo ah in loogu yeedho islaamka waa mid la jideeyey liman mid in loogu yeedho ducuu qabla dalika hore loogu yeedhay oo quutil hore loola dagaalamay. Oo iminka nebigu calayh isalaatu wasalaam yuhuuddan uu leeyahay markaad kambalkooda gaadho islaamka ugu yeedh, dee horeba waa loogu yeedhay, horena waa loola dagaalamay. Haddana rasuulku alayh salatu wasalaam muxuu leeyahay ugu yeedh islaamka. Marka anahu arinkaasi oo ah dacwatu lilislaam qabla alqitaal mashruucun waa mid la jideeyey oo la sharciyeeyey liman ay fii man mid xaqii baa la jideeyey ama kuwa xaqood ducuu la yeedhay ee ilalislaami loogu yeedhay qabla dalika dagaalka ka hor oo quutilo horena loola dagaalamay. Asaabicatu walcishruun addacwatu, waxaynu ka faaidsanayna yeedhmadii bilxikmati, si xikmadaysan dadka loogu yeedhayo xagga Ilaahay, liqowli akhbiruu bima yajibu caleyh, xikmadday ka mid tahay qofkii islaamka marka loogu yeedho in loo sheego hadhow markuu islaamo waxyaaba waajib ku noqonayo xuquuqda laga rabo. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbi. So saddex baa hadhay. Athaaminatu walcishruun almacrifatu, garashada la garta bixaq illahi, xaqa ilahi fi lislaam, islaamka dhexdiisa. Oo nabigu wuxu uhi waxaad u sheegtaa xaqa ilaahay uu ku leeyahay islaamnimada dhexdeeda. Marka qofku waa inuu garto muslim baan ahay un maahe, islaamnimada dhexdeeda muxuu ilahay xaq kugu leeyahay, waa inaad garato. Ataasicatu walcishruun hawaabu man mid ajarkii baynu ka qaadanaynaa ihtadaa uu hanuunay calaa yadayhi sababtiisa rajulu waaxidu nin quri, kufri buu ka soo hanuunay ila lislaam, ama bidco ila sunna, ama macsiyuu ka soo hanuunay daaca iyo istiqaamuu ku hanuunay. Athalaathuuna alxalifu, waxaynu ka faaidsanaa dhaarta cala alfutyaa, fatwada lagu dhaarto, oo qofku markuu fatwoonayo fatwadiisa uu raaciyo dhaar, manaa dhaartii la diiday maaha taasi, waayo waxaa looga jeedaa ta'kiid fatwadaa saxnimadeeda iyo xaqnimadeeda in la adkeeyo. Wallaahi ama laan yahdiya allahu bika, dhaar baa meesha ku jirta, laan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Markaa nebigu alayh isalaatu wasalaam fatwadu u fatwoonayay Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu dhaar buu raaciyey. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.